Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo horkacayay wasiirka waxbarashada maamulkaasi ayaa tacsi ka diray Allaha u naxariistay geeridii ku timida agaasimihii guud wasaaradda waxbarashada ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waryaheena Nuur Jaamac Aadan ayaa warkan inoo soo koobaya.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudane Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa tacsi ka diray geeridii ku timid agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladdii Soomaaliya, Allahu naxariistee Axmed Siciid Kaarshe, oo dhowaan ku geeriyooday waddanka Ingiriiska.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Fariintan aan halkan ka jeedinaynaa maanta waa tacsi aanu u dirayno agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladdii Soomaaliyeed ee ku dhintay dhowaan magaalada London, waddanka Ingiriiska ku dhintay, Axmed Siciid Kaarshe, oo ahaa agaasimihii ugu dambeeyey uguna wakhtiga dheeraa ee wasaaradda waxbarashada ay yeelato xilligii dowladdii Soomaaliyeed. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan annaga oo wakiil ka ah shacabka Puntland, dowladda iyo ummadda Soomaaliyeedba, waxaanu tacsidaas gaadhsiinaynaa dhammaan ehelkiisii, qoyskiisii, qaraabadiisii iyo shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedba geeridaas naxdinta leh ee ku timi ninkaas oo ahaa kaadir Soomaaliyeed, ahaa aqoon-yahan shahaadooyin badan sitee waxbarashada ku saabsan, laga soo bilaabo sanadkii 1972kii ahaa u bilaabay wasaaradda waxbarashada shaqo ilaa iyo dowladdii Soomaaliyeed ay ka dhacday 91kii. Wuxuu ahaa agaasimihii ugu wakhtiga dheeraa. Wuxuu ahaa nin aad looga yaqaano geyiga Soomaaliyeed. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Tacsidaasna waxaanu wakiil uga nahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Dhanka kale, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka Maxamed Rooble Cabdi Ilyas iyo Xasan Yuusuf Nuur oo ah la taliyaha madaxweyne Deni xagga sharciga ayaa si wada jir ah uga hadlay taariikhdii dahabiga aheyd ee uu marxuumku lahaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan runtii maanta aan isugu nimidnay inaan ka tacsiyeyno geerida naxdinta leh ee ku timid agaasimihii ugu taariikhda dheeraa ee geyiga Soomaaliya, agaasimihii guud ee wasaaraddii waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare Soomaaliya, Axmed Siciid Kaarshe. Axmed Siciid Kaarshe wuxuu ahaa runtii shakhsi macaan, shakhsi diin leh, aqoon-yahan ah, shahaadooyin badan watay. Runtii wuxuu ahaa double master degree buu ahaa. Sidoo kale 1972kii ayuu maamulka iyo maaliyadda wasaaradda waxbarashada ka bilaabay shaqadaas. Kadibna waxbarasho uu kaga soo laabtay dalalka Yurub. Kadibna wuxuu noqday DG-gii ama agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada ugu taariikhda dheeraa ilaa dowladdii 1991kii intii ay duntay kadib. Wixii ka horreeyey asaga ayaa ahaa. Sidoo kale Axmed Saciid Kaarshe wuxuu waa ninka ku saxiixan, ninkii saxiixi jiray shahaadooyinkii dalka Soomaaliya, hadday dugsi sare tahay iyo dugsiyo dhexe iyo mid hoose hadday tahay intaba asaga ayaa saxiixi jiray. Shahaado aan saxiixiisu uusan ku oolinna muctaraf ma ahayn. Runtii aniga oo ku hadlaya afka dowladda, afka shacabka reer Puntland, waxaan mar labaad ka tacsiyeynaynaa geerida naxdinta leh ee ku timid Axmed Siciid Kaarshe. Waxaanan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, eheladii iyo qaraabadiina waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allaha idinka siiyo. Waxaad arkaysaa wasaaraddii waxbarashada iyo bahda waxbarashadu intuba inay agoon inay sii noqonayaan maalinba maalinta ka dambaysa, bahdii waxbarashada kii ugu qiimaha badnaa inuu baxayo. Marka shahaadooyinka maantay lagu naaloonayo ee aad arkaysaanna dadkii ugu badnaa ee saxiixi jiray Puntland bay ka soo jeedeen asal ahaan. Marka Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii wasiiradu yidhaaheen hadda wax kale oo la odhan kara maba jiraan. Taariikhdiisii ayagaa ka hadlay, muddadii dheerayd oo maaragtay uu ka soo shaqaynaya waa sheegeen. Aniga magacaygu waa Xasan Yuusuf Nuur, waxaan ahay la taliyaha madaxweynaha xagga sharciga iyo arrimaha garsoorka. Waxaan keliya oo hadalkayga ku soo gebagabaynayaa oo odhanaya, waxaan raacsanahay intii ay yidhaaheen wasiiradu.
Waxaana hadalkaygu ku koobaya innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Puntland, gaar ahaan qoyskii uu ka tegey, xaaskiisii, muxuu ahaa, caruurtiisii iyo walaalihiis dhammaanba baan tacsi gaara u dirayaa, gaar ahaan xaaskiisii oo ahayd Istanbul Xasan Jabaan iyo caruurtiisii sida Liibaan Mahad, Doctor Mahad iyo kuwii kale, Shukri iyo dhammaantood walaalihiis kulligood. Sidaasaan ugu tacsiyeynaynaa. Ilaahay sabir iyo iimaan hana siiyo kulligeen. Waxaan u soconnaa meeshaas baan u soconnaa. Marka waa inaan sabir iyo dulqaad u yeelanaa. Geeridu waa xaq sida ay noloshu xaq u tahay.
Nuur Jaamac Aadan, Somali Cable TV, Garowe.